Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo lagu saxiixayay heshiiska dhismaha dekadda Hobyo oo ay wadagaleen shirkadaha Hobyo Investment iyo Metag Holding oo laga leeyahay dalka Turkiga. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka dalka, siyaasiyiin iyo ganacsato. Ugu horeyn, Maxamed Siciid oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Hobyo Investment iyo madaxa shirkadda Metag Holding ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiskan.
Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin wakhti dheer dreamkii ku jiray deegaankaas Galmudug iyo Soomaaliya oo meeshaasi runtii muhiim u tahay, lafdhabar u tahay, dreamkii ku jiray ay rumowday. Maantay waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno labada kabani ee Heko iyo Mitag oo halkan ku saxiixaya heshiiska dhismaha dekedda Hobyo iyo ganacsatadii soo abaabushay halka wax u marayaan. Waxaan rabnaa inaan caddayno dhaqaalaha maanta dekeddaa loogu talagalay 71% ah ayaa akoomada ugu jira.
Global supply chain, enhancing the region's competitiveness and resilience. It will be a hub for activity, driving economic development and providing new opportunities for generations to come.
Dekedan wuxuu isku xiri doonaa wadooyinka ganacsiga caalamka. Sidoo kale waxay abuuri doontaa shaqooyin. Sidoo kale waxay fursad u siinaysaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda ay la falgasho ganacsiyada caalamka.
Wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid midar dhal ah.
Waxaan ku mahadinayaa ninka la yidhahdo, ugu hambalyeynayaa madaxweyne Qoorqoor. Maanta laba munaasabadood oo ah munaasabaddii shidaalka oo ina soo baxday iyo munaasabaddii dekedda Hobyana, labadaasaa leh, labadaasaa labadu iyaga ka bilaabmay. Marka waxaan u malaya waxay tahay waa bidaayat alkhayr Ilahay idankii. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo nasiib u helay inuu soo furo iyo dowladda Danqadar inay soo furo muxuu ahaa Garacad, berrina uu furi doono haddii Ilaahay idmo muxuu ahaa Hobyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda Galmudug iyo cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta heshiiskan uga mahad celiyey dadaalkii ay geliyeen.
Intii ka soo qayb qaadatay hawshaan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaar ayaan ugu mahad celinayaa howlaha faraha badan oo uu ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekedan saxiixeeda.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray munaasabadda isagoo u mahad celiyey shirkadaha iska kaashanaya dhismaha dekadda Hobyo.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa sidoo kale ganacsatadii samaysay maalgashiga ee dekedda Hobyo, labadii kambani, Hobyo Investment iyo kambaniga maanta heshiiska ay kala saxiixdeen ee dowladda aan waalaha nahay ee Turki, Mitag. Waxaan leenahay labadiina kambani waa mahadsan tihiin, xoolihiina faa'iidoona Allah idinka siiya, Allah idiin barakeeyo, dadkiina iyo dalkiina waa dhisateen. Mitagna si gaaraan ugu mahad celinaynaa inay maal gashadeen dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay.
Shirkadda maalgashiga Hobyo Investment ayaa dadaal badan gelisay dhismaha dekadda Hobyo oo dhowaan uun bilaabanaya, iyadoo dekedan ay wax badan kusoo kordhin doonto kobaca dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.